Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo guutada saddexaad ee qaybta 27aad, ayaa deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka sameeyey howlgal qorshaysan, kaasi oo ay ku baacsanayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan wuu hogaaminayay Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan, taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa waxaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey nabadiidka, iyadoo cagta la mariyey xarumihii ay ku lahaayeen deegaanka, sida saldhigga maxkamad beenaadkii ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah, jidgooyooyin baada looga qaado gaadiidleyda iyo goobaha lagu faafiyo fikirka xagjirka ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa argagixisada sidoo kale ka soo furtay hub iyo gaari nooca hoomeyda loo yaqaano oo ay adeegsan jireen, iyadoona halkaasi lagu qaarijiyey ku dhowaad toddoba maleeshiyaad ah, sida uu warbaahinta ciidamada qalabkiisada u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ujeedka howlgalkan uu ahaa kahortagga dhagarta argagixisada ay u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed, ayna mar kasta beegsan doonaan goobaha cadowga ay kaga dhuumaalaystaan dalka.